Bahda ku xiran bartayda Facebook guud ahaan meel kastoo adduunka ka joogtaan, rag iyo dumar sidaad u leedihiin, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo ka dhacday magaalada Muqdisho oo ahayd agaasime ku-xigeenkii Goobjoog Media Group oo saldhigga Hodan maanta lagu xiray, iyadoo ilaa hadda xarigaas aan loo haynin wax sharciyada marka loo fiiriyo sababta rasmiga ee loo xiray. Eedeysanuhu waxa uu xaq u leeyahay degmada uu joogo in saldhiggeeda laga soo dacweeyo haddiiba ay jirto dacwo sax ah, iyadoo markaas lasoo marsiinayo xeerlaalinta guud ee qaranka. Markaa kadibna si xorriyadiisa isagoo markaasi ay taam tahay loo yeerayo lana weydiinayo haddii ay jiraan su-aalo loo haysto, markaa kadib layska sii daynayo. Sidaan ka warhayno, agaasimuhu ma ahayn nin, maxaan ku rahdaa, faldambiyeed dil ah ama xatooye qaran sameeyey. Sidoo kale ma ahan in loola dhaqmo, maxaan ku rahdaa, sida qof faldambiyeed noocaas oo kale galay oo xorriyadiisa laga qaado. Mar haddii lugihiisa uu ku tegey islamarkaana sida ay rabeen uu sameeyey, waxay ahayd in su-aashii la doono la weydiiyo, maxaan ku rahdaa, laiskana sii daayo. Haddii aysan taa dhicin, waxaa dastuurka kumeel gaarka ee dalka u yaalla uu xaq u siinaya muddo 24 saacadood ah in ay markaasi maxkamad kusoo taagaan. Haddii aysan taa dhicin, waxaa ka dhalan kara halkaa faldambiyeed mar kale ay ku kacayaan hay-adaha, maxaan ku rahdaa, sharci dejinta ee markaa dalka jooga ama ilaaliyaha sharciga. Booliiska marka la fiiriyo waa ilaaliyaha sharciga, isaga ayaa laga rabaa inuu sharciga ilaaliyo. Haddii siyaasad kale uu faraha la galo, cid kasta waxa weeyaan waxaa laga weydiin doonaa waqtigeeda su-aalo ku habboon waxa ay samaysay iyo faldambiyeedka ay ku kacday. Sidaan ka warhayno, baryahan waxaa jiray handadaado ku aadan, maxaan ku rahdaa, ama ka imaanayaba wasiiro shaksiyaada oo ka tirsan dowladda, annagoo kasoo hadal qaadi karna wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo kale oo, maxaan ku rahdaa, hadallo aan qurxoonayn iyada oo ku qatartay xiriirka kubadda cagta qaybihiisa kala duwan in markaas ay ula macaamilaan warbaahinta Goobjoog Media Group oo dhan, taas oo micnaheedu yahay inaysan tegi karin ama tabin karin dhammaan isboortiga iyo ciyaaraha dalka ka jiro o dhan. Sidaan ka warhayno, isboortiga siyaasad ma aha, waa nabad iyo isdhexgal iyo, maxaan ku rahdaa, horumarin bulsho. Haddii marka qof shaksi ah uu markaa isboortiga siyaasadeeyo, macnaheedu waxay noqonaysaa in, maxaan ku rahdaa, si kale wax loo dhigay, ayna noqonayso in xasaanadda qofkaas maanta uu haysto uu ku faanayo kuna handadayo qofkuu doono, siduu doonana ugu dhaqmaayo. Laakiin waxaa ogaataa, sharciga maalin buu maaragtaa kaa haylin doonaa. Adigoo aan xasaanad lahayn maalin baa lagu qaban doonaa, wixii la doonana lagu weydiin doonaa oo xisaabtan dhab ah. Marka aadaa umahadsantihiin. Warka ma raba inaan sii badiyo. Kollay qof kasta waxgarada wuu fahmi karaa waxaan ka hadlayo iyo meelaha aan tilmaamayo. Dowladdu waxay tahay uun in la ilaaliyo, maxay ahayto, nidaamka iyo sharciyadda. Cid kastoo sharciyadda ku tumanaysana, maxay ahayto, sharciga wuu qaban doonaa. Hadduusan maanta qaban, berri buu qaban doonaa. Marka qof walbo maankaaga taa gasho. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.